Dhammaan waa idin salaamay, Cabdiraxmaan, Qays, Laari, halkan baynu ku arka dhammaan reer Somaliland meesha ku jira. De warar anigu ma hayo, Cabdiraxmaan, anaba wararka idinka sugayay. Anigu waxaan Soomaaliya dee la oran maxay ahaday wararkan maanta halka ka arkay World Bank iyo le Soomaaliya corruption weeyaan, milyano baa sanadkan la siiyey. Marka waxay leeyihiin lacagtii meeshii lagu talagalay may gaarsiinin. Marka waa lala xisaabtamaya, warning baa loo soo diray oo World Bank baa warning usoo diray oo ku yiraahday meeshii dee lacagtii waad xadeen oo maad Xasan Sheikh tiimkiisii maad u gudbin dowladdaadii iyo meeshii lagu talagalay aad ku tiraahday way u baahnaayeen. Taasuna waa taa. Wasiirkoodiiyo maxay maayirkoodina waa kaa hadlaya, isaguna oranaya maxay ahaydayay lacagtii caawimaadii la siini jiray wasiirka caafimaadka oo dee dhinaca Soomaaliya waa laga jaray. Marka wuxuu yidhahday ilaa sanadkan dhammaadkeedii markay dhammaanayso, we basically sana in bilooyinka u haray sanadku intuu dhammaanayo halis baan ku jirnaa buu leeyahay. Marka waa inaan fahanaa sidaan isu daberi lahayn. Caalamkii waxbana ma siino, mana eekeenay sanadkan December waxna siinayaan. Marka xaaladii waa adinka arkay xaaladii halka ka taagan tahay. Golaha wasiiradoodana isu intaasun bay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen nin kasta meel wuxuu ka cuno ha raadsado. Oo maxay ahayd wasiirka beerahaas, wasiirka beeraha Soomaaliya.
Horta maxay ka wadaan meel ma isku meel bay wax ka cuni jireen marka hore? Qof walba meelaad wax ka cunti raadsan, maxay ka wadaan?
Dee wallaahi dee mooyadooda boqol meel bay soo shaxaadi jireen. Wasiirkii iminka beeraha waa idiin soo saaray dusha, wuxuu yidhi golaha wasiirada waxaa la isla qaatay in qof weliba meel uu wax ka cuno raadsado, cid dambe wax ma soo wado, ama badda gala ama beeraha fasha. Soomaaliya ay caawimo dambe oo caalamka ka imanaysa ma jirto. Marka xaaladii Soomaaliya halkaasay ku taagan tahay. Ninkii Xasan Sheikh inuu proxy war noqdo, inuu Masaari isku keeno, inuu Chinese isu dhiibo, inuu Turkigu isku qaado, duruuf baa keentay. Iminka laaluush baa la siiyaa. Marka wadinka waa ka yidhahday badda gala ama cirka gala, cid wax idiin soo wada ma jirto. Marka xaaladda Soomaaliya wallahi maanta xataa waxaan arkay Suudaan baa dhex fadhida. Xataa Suudaan waa idinka xaaladeeda arkay iyagoo dagaalo ku jira. Aan idiin soo saara wararka soo baxay, warkaa laftarkiisa. Suudaan baa la yidhaahday dayaarad bay koreen, waxay soo mareen hawada Eritrea, kabacdi Djibouti, hawadayna Somaliland bay soo galeen, kabacdi Soomaaliya galeen, Muqdisho ay ka degeen. Marka wararkii ku dambeeyey waxay leeyihiin waxay ka xanaaqsan yihiin qaybta Majeertenia, waxay leeyihiin ciidamada Imaaraadka noo soo raaceen, waxaasay lahaayeen lasoo qorayo, been iyo run garan mayno. Waxay calaa kulli xaal arrimuhu halkaas ay maraysa xataa Suudaan ba, laakiin inay cirka Ethiopia soo mareen anigu calaamatu su'aal waan ka yaabay. Sababtu maxay tahay? Inkastoon ognahay Suudaan inay iyada iyo Masar arrimaha maxay ahaydey Nile River inay isku raaceen oo kasoo horjeedaan arrimaha Ethiopia, xuduud iyo dhulbana way isku haystaan Suudaan iyo Ethiopia. Maxay ahaydey dee proxy war toosuu qaatay Xasan Sheikh, dowlado is haysta madaxa isku haysta. Midda kale Ethiopia imika kooxdan uu keenay waxaan idiin soo saaraya article dan ee Ethiopiaanka soo qoreen.
Sug horta, sug horta, intaad Suudaan dhaafin, arrinka Suudaan maanta waan maqlay. Maxay tahay ina Mahad Salaad iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh buu la kulmay qaar Suudaan ka socdaa oo ninka weliba qolada Khartuum joogta ee muxuu ahaa RSF mooye kii Burhaan. Okay, Suudaan iyadoo sidan ah Xasan Sheekh maxay ka rabaan? Maxay isku soo kordhinayaan Xasan Sheekh iyo Suudaan?
Dee Xasan Sheikh haddii arrintu horta hadday Imaaraad tahay, dee waxaase imka soo qoreen, waxay leeyihiin Imaaraad bay ka ashtakoonaysa oo waxay leedahay dee Muqdisho adaa ka mas-uula federaal goboladan federaalka oo dee Puntland wax meesheedii waxay waatan dee igu soo qulqulinayso ciidan. I don't know, beryahan wax baa la waday. Anigu sheekada I wasn't interested, to be honest. Arrintan waxaan la wado Sudaantan iyo Puntland waxa laga leeyahay, laakiin waxay leeyihiin Puntland bay ka cabanayso, waxay leedahay dee Imaaraadki baa meesha ka shaqaysanayo, aniga culays buu igu sida, dee ka hadal. Waxaasaa lalahaa Soomaalida waxaa soo qoraysa reer Soomaaliya. Meel kale aan ku arkay oo dee arrintan fact checknana ma jirto. Marka laakiin arrintan Suudaan waana noqon karaysa, because Suudaan iyo Soomaaliya wax kale iskuma xiraan, wax kale dee ma haystaan. Imaaraadkuna waa arrin saameyn weyn buu ku leeyahay Kismaayo oo Jubbaland.
Iyo Puntland oo maxay ahayd dee iyaguna arrimaha federaalka saameyn buu ku leeyahay. Marka meeshii Xasan Sheikh anigu waxaan u arkay inuu completely proxy noqday oo maxay ahayd dowlado badan. Midda kale, Sudan laftarkeedii Turkishka doonayo inuu la wareego Port of Sudan, miinaha Sudan oo badda cas buu rabo inuu Turkigu yimaado, isaga halkaa rabo inuu la wareego. Taasna waa arrin kale. Turkishkuna waan garanayna inay ku xiran inay Soomaaliya gebigeedaba gacanta ku hayso. Maxay ahaydayay, laakiin su-aasha meesha imanaysa, sababteed Suudaan hadday u socoto arrinta Imaaraadka ama arrinta Puntland, hawada Etoobiya maxay usoo mari weeday? That's a question mark. Anigu taasan ka yaabay, why hawada Etoobiya laakiin soo marto ilaa way ka dhowaan lahayd dhinaca Eritrea soo martay iyo Jabuuti. Marka waa su-aal meesheeda taala. We don't know why, what is going on. Taasu waa taa. Arrintan kale maxay ahayd ayay Soomaaliya, sorry, backgroundka. Arrintan kale maxay ahayd Soomaaliya, iminkadan Masaarida meeshay keenayso, waxaan idiin soo saaraya article Ethiopiaankii soo qoray. Ilaa ciyaaro badan baa meesha ka socotay, waxba anaguna kama ogeen. Waa la kirbaashay Xasan Sheikh tiimkiisii iyo ciidankiisii waa la kirbaashay. Oo Jubbaland iminka waxaan maqlaynay Jubbaland oo la dagaalamaysa Axmed Madoobe kooxdiisa iyo maleeshiyaadkiisa iyo Xasan Sheikh maleeshiyaadkiisa inay isdilayeen. Laakiin waxaa soo baxday inuu Itoobiyaanka qabanayay Xasan Sheikh maleeshiyaadkiisa federaalka lagu sheego oo isagii meesha ku garaacayay oo dee la socday maxay ahayd Jubbaland. Maybe that was out, maybe haddaad dee ogeed, haddaad arrintaa la socoteen. Marka imikadan anigu san u arko wuxuu isu keenayaa Masaaridii oo wuxuu doonaya dhulkan inuu qabto, ka saaro Axmed Madoobe meesha, Itoobiyaankii. Marka eeg, laba afartiin baa meesha ku dagaalamaya, laba gudaha Soomaaliya oo Axmed Madoobe Xasan Sheikh ah iyo laba dowladood oo ajaanib oo isnacab iyaguna meeshuna waa kan isku dul keenay oo Etoobiya iyo maxay ahayd iyo Masaari. Marka calaamad su-aal badan baa meesha imanaysa. Dowladihii dabadda oo lacagta siin jiray, Maraykankan oo kale, su-aalaha ka imanaysa. Maraykanka waa kan lacagta ka wada jaray. Marka waxaanay Soomaaliya maanta qabanayso, China u cararayso, Masaaridii meesha keenaysa, Masaaridan dhaqaale iyo ciidan lacag bay u baahan yihiin. Maraykankiina lacagna ma siinayo, meeshan AMISOMtan ma siinayo. Marka sababtaad u keentay Masaaridu maxay tahay? Waa calaamad su-aal, waa la isweydiinaya. Maraykanku loo garanaya inay u socoto maxay ahayd in Etoobiya meesha lagu garaacayo. Itoobiyana waxay leedahay, Etoobiya xataa waraaqan soo arkay 2006 iyadoo lahayd, iyadoo leh markay soo gelaysay meesha maxaakiimta Islaamiga iska celinaysay, waxay lahayd meesha la yidhaahdo Baydhaba iyo Beled Xaawo inay maxaakiimta Islaamiga oo Al-Shabaab dee markii dambe isu bedeshay inay soo gasho. Waxay igu hadday halkaas dee faraha ku dhigaan, anna waan soo gelaya Soomaaliya, ma sugayana xuduudeyda soo galaan, sababtoo ah 1990gii waqti 1997 ee waqtiyaashaas dee Soomaaliya kusoo duushay oo iyadoo sheeganaysa Xisbul Islam oo something, iyagoo waxaan Al-Shabaabkan dee sida argagixisyo iyagoo ah. Marka xaaladeedu way badan tahay Soomaaliya iyadoo sidaa ah inay maanta Suudaanna khadka soo gasho. Wallahi dee anu waxaan u arkaa way ku daysay. Lacagihiina waa kuwa ka cabanaya imka horena cirka galaya badda gala, cid wax noo soo wadana ma jirto. Marka waxay u baahan tahay inaan la falaqeeyo. Maxaad u malaynaysin?
Qoraalkan James Farewell kan aad soo dhigtay, su-aashaa kugu dambaysiiye, muxuu yahay oo ninka la taliyaha ma wax cusub ah?
May, ninka la taliyaha wuxuu ka hadlayay Xuutiyiinta iyo arrimahan badda cas ka socota. Wuxuu leeyahay baddan cas iyo Xuutiyiintan iyo Yamanta ah. Xuutiyiinta imika wuxuu yidhaahday weyba khibrad weyn bay qaateen. Berigii hore waxay kasoo qaadan jireen Iran hubka, laakiin iminka iyagii baaba warshado samaystay oo factory samaystayna, hubba dhis, iyagii baa hubka samaysanaya. Hubkana waxay kasoo qaataan China qalabyada. Markii dambe iyagaa haysta waxoodii isku kabkabaya oo samaysta. Marka wuxuu leeyahay meeshii China ka shaqaysanaysa oo inaad Xuutiyiinta iminka wuxuu yidhahday Trump, for example, bishii shanaad buu la galay agreement Xuutiyiintu yidhahday markuu duqeeyey shaqo ku darsanayna wixii dooni ama maraakiibta meesha soo marta ha taabanina. Bishii toddobaad weli duqeyntii bay soo celiyeen maxay ahaday Xuutiyiintii. Marka wuxuu leeyahay meesha wax problemka meesha yaala, Iran iyo China iyagii baa supply garaynaya Xuutiyiintii, oo iminka heer wuxuu gaaray inuu isaga hubkii day iskiisaba u samaysto oo factories wax buu samaystay. Marka wuxuu leeyahay there is a problem. Ninkan China la yidhaahdo waa inaan usoo jeedsana, waa inaan arrintan aad ka hadasha oo aan yani inaan pressure saarna oo mujtamaciga International community horkeenan idhahdeen China argagixisuu la shaqaysanaya, Xuutiyiin buu la shaqaysanaya, afaarahaasuu dhex ku jira. That's one. Yurubna inay soo qayb galaan. Marka waxyaalo badan buu ka hadlayay arrintii Somaliland. Wuxuu yidhahday Somaliland waa inaa lagu dedejiya ictiraafkeeda. Maxay ahaday? Waa inaa la siiyaa inaad navy basena ka qaadataa. Maraykanku waa inuu navy base halkaa ka qaataa, waa inuu Hargeysa iyo Washington labadooda soo shaqeeyaan xagga intelligence sharingka, sirdoonka, argagixisada, xataa ina Al-Shabaab waatan Xuutiyiintii rabtay inay imka la shaqeysato, ina halkaa lagu jaro inay isgaarin. Marka waa inuu base halkan ka furtaa buu yidhi. Haddana ninkan waa nin weyn oo dee khabiir istaraatiiji weeyaan oo maxay ahaday militaryka Maraykanka advice buu siini jiray. Marka he's actually, he knows what he's talking about. Ma aha qof iska hadlaya, waa qof ciidamada Maraykanka oo khabiir istaraatiiji u ah. Marka kaasu intaasuu kusoo diray iyo dee arrimahan maxay ahaday dee midna kuwo kalena shalay saasan u akrinaya, iyagoo inta badan China ka caawinayo oo oranaya de we need to move on with arrinta Somaliland. May horta Soomaaliya horta way nala shaqeysa, way fiican tahay. Maanta inay China toos ugu tagtay is very good, sababtoo ah waxaan sugayna iyadii baa riixaysa, iyadii baa riixaysa. Reer Soomaaliyana waxay barteen 20 years lacag iska qaadanayeen bilaa xisaab, bilaa accountability. Iminka waxay noqotay they are not reliable. Iyo waxaan boqolkan proxy isku keeneen iminka iyagoo xaaladda adag ku jira, inaad haddana isku keentid proxyadii maxay ahaday Masar iyo Eritrea iyo Ethiopia iyo Turkigii iyo Chineski, that's crazy. Ka mas-uula dhulkan aanan le isagoo og inuu lahayn taasuma Soomaaliyeedba. Marka magacan Soomaaliyeed annagii baa siinayna inay huwadaan, inay weapon ka dhigaan. Waa inaa la kala baxaa. There is nothing cool Somali. Jabuuti waa taa aaminsan. Jabuuti imikadan dee way wada mustaafirisa, ma aaminsana Soomaaliyeed because dhulkii waa laga qaadanaya. Eeg odaygan dictatorka ah, waxyaalo saxa uu ku jira ina dhulkiisii hadduu u furo waxa la yidhahdo Soomaaliyeed, dee akhira loo diray, dhulkii waa lala wareegaya Jabuuti. Marka he understands inay xasaasi tahay arrimahan Somaliland, dhibaataa haysata, xasaasi ma arkaan. Marka waxaad iminka xataa waxaan arkayay maanta, waxaa laga soo dhigay videoga, ma daawanan, laakiin waxaa lagu yidhahday in hoteelkii weynaan la furay, waxaa la hoteelka ugu weyn Soomaaliya or something like that. Ninkii meesha meelaa iska lahaa Soomaaliya wax buu yiri. Markii waxaa lagu yiri meesha waxaa la fadhiyay ninkii Hurmuud iskale kan reer Hurmuud, shirkadda Hurmuud baa meesha joogay. Marka eeg dadkan afkaa lagu dhegay, ma hadli karayaan. Soomaaliya xataa fikriyan iskama difaaci karayaan. Psychological anigu waxaan u arkay manipulation baa ku jirta. We cannot, dadkan oo kale anaga lead naguma samayni karayaan. Soomaaliya imka meeshii kasta been bay ka abuurtay. Somaliland anigaa iska le, territorial integrity, dhulkan aniga. Adiga waad ka aamusan tahay, mute baad ku jirtaa. Perception, midda kale hadalku waa weapon, is a perception baa lagu yidhahdaa international community perception. Imika waxaan waa aniga idiin sheegayay China iyo Maraykanka. China imika hubka waxay isticmaashay Israa'iil iyo waxa ka soconaya qisa ma kala jeclo. China muslimiin buu haystaan oo Iqoor la yidhaahdo maalintii kasta garaacayo isagii oo xasuuqayo. Laakiin intuu caalamka la soo fariistay wuxuu yidhi Israa'iil iyo Maraykanku dad madani oo masaakiin oo civilians bay maalintii kasta duqeynayaan oo genocide iyo xasuuq baa ka socda. Xataa articlekii baa lahaa is a cheap shot. Waa dagaal caalamiya, geopolitics baa lagu jira, waa la dagaalamaya. Marka waxay doonaysaa dowladahan faqiirka ah ama Afrikaankan ama Muslimka ama wax inay kasoo horjeestaan Maraykanka oo isagii lagu loo tago, de isagu super power noqdo, isagii de Maraykanka halkaa lagaga haro. Marka perceptionkan iyo hadaladanu waa dagaal, ma aha wax la yaraysto, ma aha la iska yidhahdo waa Soomaaliya. Exactly saa tirahday, waa iska daciifo, waa waxba maslama hayaane, waa masaakiin. Masaakiin ma jirto, iyagoo sidaa baaba ayay rabaanne maleeshiyaad kugu dhex abuureen. Marka we need dad karti leh, baqaneen inay baqdintan ka baqaan. Soomaalinimadan adiga kugu waxba adigaba kugu baabiinaysa, and that's a fact.
I mean, egg, the problem is, Professor Checkmate, waxaan innagaaba qayb ka ah. Horta ma anu cadaaladda, waxa cadaaladda waa wax wanaagsan. Waxaan innagaaba riixayna Soomaalinimadan iyo waxaan innaga weligeena innagaa riixayna ilaa 60-ka marka runta laga hadlo. So ilaa hadda way jiraan kuwii riixayay arrintan. Waxaa ka mid a culimadeenaa ka mid a, ganacsatadeenaa ka mid a. Hadda waxaan dhegaystay, waxaa jira hadda waxaa jira arrin isku qabsadeen Somaliland gudaheeda, ma ogin la socotaan, niman culimo ah oo qaar Ictisaama iyo Shalafiyal Jadiida iyo Heblaayal Makhaadaliya, boqolaal qolaa jiro oo Somaliland joogo oo culimooyin kala qaybqaybsan. Marka ninka Berberaawi la yidhaahdo iyo inaad dhegeysateen ma ogin, Cali Ina Cali Warsame, ninku dhalay, Ilaahu naxariistay, odaygii ree Cali Warsame ee reer Burco, dood dheer bay leeyihiin oo xataa Umal dhinac kaga jiro. Marka arrinkan innagaa ka mida, qayb baynu ka nahay, elitekeenu qayb bay ka yihiin Somali irredentismka, qayb bayn ka nahay. Marka runta laga hadlo, iyagaa wada, culimadaa wada, ganacsatadaa wada, waxaa wada siyaasiyiinteenaa wada, qaar badan oo ka mid ah. Marka ii sheeg inaynu iyaga kuwaasun eedda saarna maaha. Faa'iidada waxa helaya kuwa Xamar jooga ayaa waxaan ku faa'iidaya, inagu faa'iida inooguma jirto. Laakiin inaga xataa kuwii riixayay way nagu dhex jiraan runta marka laga hadlo. Waana arrin halis badan weeyaan oo Somaliland hadda maanta ka jirta. Marka Ismaaciil Cumar Geelle inta arrinaan idhahdo, Ismaaciil Cumar Geelle u fiirso waxyaalaha cajaayibka ee aad ugu qoslaa waxa kamid ah uu kaga badbaaday. Waxa kamid ah Ismaaciil maahay macadde ninka la dhaha Xasan Guuleed Abtidoon. Weliba Ismaaciil mu ahayn, Xasan Guuleed waa ninka fikirka annaga Canfar baa nala degan buu yidhi. Mataqaanaa Canfarta wuxuu kaga cararayay? Waxaan ka cararayay Soomaalida siriinaysa le eedaday baa dhashay, naabtigay baa dhashay, doonaya inuu guriga ka qaato, isagoo kule eedaday baa dhashay, inuu magaaladaada iska sheegto, waxaasuu ka cararayay. Deetna wuxuu ku yidhi, war annagu Soomaali keliya ma nihine, annaga maca Canfar baa nala degan. Hadda way ku mar kasta yidhahdaa, waa u fiirso, Jabuuti Canfar iyo waxa wadale iyo Soomaali baa wadale. Actually dee Canfarta way degan yihiin waa, laakiin ujeedada wax waa Canfarta Jabuuti degani waxa ay gidaar u yihiin isballaadhinta Soomaalida, expansionismka Soomaalida Muqdisho ka socda oo runtii inaguna aynu kula jirno ayay iskaga dhigaan, oo waxay dhahdaan, adeer, meesha Soomaaliyuun ma lehe, maca Canfar baa deganoo, Carab baa xataa deganoo, dad kalaa deganoo. Ma fahantay arrinkaas? Marka I don't know, maybe inaynu u baahanay inaguna 3000 oo Canfara inay xataa inoo soo, ama maybe Falastiiniyiinta xataa 100,000 oo Falastiiniya baa baynu u baahanay si aynu inagu qudheena uga badbaadno waxaan isariinaya Soomaali baa wadalada lah oo nidhaa war mee Soomaali ma xataa Falastiiniyiintana dhulka nala leh. Adeer, marka idinku halkiini iska jooga.
Horta waa runa, Somaliland national identity anigu waan arkay. I think maybe that's the problem ka maanta oo dhan ka hadlaynay, sababtoo ah anigu eryadoodan xataa ka arkay markay hadlayaan oo odhanayaan dhaqanka Soomaaliyeed, for example. We don't need Soomaaliyeed, waxaa tirahdaa dhaqanka Somaliland. Maxaa kuu diiday hadalka Somaliland, dhaqanka Somaliland? Somalilandtan inay iyadii nationalka identitygaaga adiga noqoto weeyaan, laakiin Soomaaliyeed you don't need to. Iyaguba ma yidhahdeen waxaa Soomaaliyeed. Soomaaliya waa ta raba inay kugu dhejiyaan oo dee Soomaaliya federaal Soomaaliya wada dowladda federaalka yidhaahdaan Soomaaliyada waxa waa laga tegey. Marka Somaliland laftarkeeda they need inaan terminologykeena hagaajinaa oo waxaan anagu markaan iscabirayno, waxaan isku cabirayno waanaan si saxnaa, waanaan Somalilandta niraahna. Ma jirto waxaan Soomaaliyeed halkay kasoo gelayaan weeyaan iyo Soomaali diidkanay kugu oranayaan is all mental game lakugu qasbayo weeyaan. Waa qasab, waa qasab inaad annagana aqbashaa ama Soomaali diid baa tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan, unfortunately, anigu waxaan u moodi jiray inayba fahmayaan. Waxaan arkay dad iska baqasanayo, iyagii tuhun saaran oo raba inay validation inay tusaan inay ka bixin Soomaalinimada, iyagiiba hor cararaya. Maya, maya, Soomaaliyeed iyo waxaan la leeyahay. Marka leria waxay u baahan tahay dowladdu inay waa tana waa arrin iyada dee iskuullada markay barayso, maxay ahaday, national identity-ga. Imika exactly saa tale taaladan la sameynayo anigu waan kusoo dhaweynayaa. Waa ina regionkii kaste qof hadday haystaan taariikhiyan magac taariikh ugu jirto waa inay u sameeyaan oo laga dhigo markaa magacii Somaliland. Qofkaas intuu kasoo baxo qabiilkii inuu hoos tago Somaliland, attachmentku kunuu ku noqdo national hero ah. Marka waxay noqonaysaa ninkii kasta iyo reerkii kastaba ina national herogoodii noqdo, national hero buu noqonaya ninkii aaminsan yihiin. Maxay ahaydey, waana dowladaha caalamka. For example, iminka Maraykanka intaasoo cudladuu haysta off days wuxuu ku keenay taariikhda dadka kala degan. Marka waxay noqotay national holiday, for example, buu ka dhigay. Ingiriiska is the same. Waxaad arkaysaa England waxay xusaysaa maalin national holiday ah oo Irishka ka yimaaday taariikhda Northern Ireland ama taariikhda Scottishka ah, laakiin uu ka tegey, wuxuu noqday British, taariikhdii British buu hoos galay. Marka waxaan u baahannahay inay dowladdu craft garayso national identity-ga ah oo xataa magacan Somaliland la yidhaahdo in anu ka tagaa baan aaminsanahay, because Soomaaligan is not good anymore. Khalaas, wuu u bahdilmay. Soomaaliya ku ciyaartay, see rabta ka yeeshay, oo iminka ummaddii markay Somaliland maqasho caalamkii xataa confuse baa ku dhacaya, iyaguba ilaa waa kuwan Soomaaliya sheeganaysa. Marka magacana taariikhdeenina anagun baa kulleyba haysanayna, laakiin magac kale oo taariikhaheeni kasii horreeyey Somaliland inaan keensano weeyaan.
Ummad soo jireenaan ahayn, we have a long history. Mid inaan kasoo qaadano weeyaan, kaa inaan hoos tagno weeyaan, that's it. Oo waxaan Sooma sida Jabuuti ba u samaysay. Jabuuti waa taa ka hartay. Dee Somalia French so ama French Somaliland so kuwii ku yeeri jiray, laakiin way ka hartay. Jabuuti bay yeelatay. Marka identitygeedu crisis kuma jiraan. Jabuuti aan nahay buu kugu oranaya, waana sax inuu dowladdiisii hor keeno. Carabtuna is exactly the same. Carabtu iminka Khaliijku waa qabaa'il weeyaan. Waxaad arkaysa isku qabiilkiiyo degan, for example Sacuudigii, haddana Kuwait degan, haddana Qatar degan, haddana maxay ahayday Imaaraadka degan, laakiin kii kasta wuxuu ku faanaya dalkuu jooga because national identity baa loo sameeyey. Hadda iyagoo isku qabiila kugu, laakiin waxay ku faanayaan markay soo fariistaan maxay ahayd dalkooday ku faanayaan. Annagoo haddaan Sacuudiga nahay waxaas waxaasaan haysanaa, kii kale in adeerkii baa oranaya war anaa kaa fiican oo Kuwait waxaas waxaasaan ku haysanaa, because national identitygoodii bay noqotay. We need inay dowladdan waxa ka shaqaysaa, laakiin isagii baa u baahan ninka siyaasigii inaad marka hore fahansiisaa how you craft a state. Waa arrimaha kale looga baahan yahay dowladdu inay soo barato sida dowlad loo dhiso. Way fiican tahay waxaan samaynay so far horta, alxamdulilah rab alcaalamiin, intay awoodayeen way sameeyeen dadkii naga sii horreeyay, I respect it, laakiin we need inaan kusii darno marka inaan soo qaadano. Okay, iminka sidee baan u sameynay national identity? I think taasaa ka maqan. Ku socdaa.
Rumay ma arag, ma aragti. Marka waxa weeyaan maanta Somaliland waxaa ka howlgala intaasoo injooba maanta Somaliland ka howlgala, intaasoo bangiyaa maanta ka howlgala, cid ka hadlaysa ma jirto. Balse waa lagu xisaabtamaa, waxaa lagu xisaabtamaa maanta. Anuu Facebookan galaayo, waxaan soo ogaadayba dhaqaalaha hadda laga hadlay dad badan baa runtii ku noolba, maaragtay, oo deegaanadu waxa weeyaan ay ku xisaabtamaan lacagtaa lasoo marinayo bangiga dhexe Soomaaliya lasoo marinayo, ku xisaabtamaan, sii sheegaan rag waaweyn oo muslimiina sii sheega, maaragtay. Lacagtan bangiga adduunka laga qaato maanta, anu waxaan aaminsanahay Somaliland sanduuq gaar ay heli lahayd runtii. Iminka dowladdii xilligii Siilaanyo kale waxaa jirtay in sanduuq hadda dee lacagta Somaliland lasoo mariyo la dhaho magaciisa Somaliland Development Bank nooca Somaliland la dhaho. Lacagtii ugu horreysay lagu soo shubay hadda you can Google hadda haddaad rabtaan ama Grok xataa weydiin kartaan. Lacagtii ugu horreysay lagu soo shubay toos baa waxa weeyaan bangiga adduunka waxa inoo siiyey lacagtaas, maaragtay, toos buu inoo soo siiyey isagoo aan Soomaaliya soo marin. Hadda ma garatay? Maantana dee waxa weeyaan dee inkastoo dee xilligaa laftigeeda ay socotay, haddana dee maanta waan arkin halka marayno, maaragtay. Maanta waxaan arkay lacagtii Awdal oo soo diray oo Soomaaliya soo dirtay arkay, si kuniya hambalina arkay. Runtii waxa weeyaan reer Awdal anigu uma jeedno. Anigu arrimaha maanta waan soo dhawiyay Cabdiraxmaan, waayo waxaa jira malaayiin dollar baa san kasta Somaliland ku baxda oo Soomaaliya lasoo mariyo, bangiyada Soomaaliya lasoo mariyo, maaragtay, oo reer Somaliland ku xisaabtamayaan. Ninka waxaan arkay nin agaasime ka ahaan jiray wasaaradda caafimaad ka ahaan jiray, Cabdirashiid la dhaho, dowladda hore Somaliland la dhaho. Halka maanta wuxuu ka hadlayay bangiga adduunka dhaqaalaha uu soo mariyo wasaaradda arrimaha dhaqaalaha ee Soomaaliya uu soo mariyo baa waxaa jira in 50% buu yidhi aanan ka faa'iidaysan buu yidhi ninkaas yidhi. Hadda halkan wuxuu ka difaacaa qadida Somaliland buu ka difaacaa. Facebook wuxuu ku qorayaa lacagihii bangiga Soomaaliya lasoo marinayay inaan ka faa'iidaysan buu. Hadda ma garatay? Marka inagaa been isku sheegayna, inagaa been isku sheegayna, laakiin muhiimaddu waxay tahay runtii intayna hadlaysa, maaragtay Cabdiraxmaano, intayna hadda aan ka hadlayno baa Somaliland runtii faa'iido u aba aaminsan anigu, oo runtii dowladdu runtii waxa way laftigeeda baraarug u ah. Nin runtii waan islaamayaa Cabdiraxmaan oo hadalka waxaan ka baxaya anigu Somaliland haddii daacad laga yahay waxa weye maanta Soomaaliya dadkeena ka saari lahayd. Haddii dhaqaale noqoto hadda waxa haddii noqoto waxay baasaboorkeena maanta hagaajisano oo fiisa lagu soo geliyo, xitaa dhaqaalan ka faa'iidi lahayn, iska dhex kalo dhaqaale xitaa ka faa'iidin lahayn maanta. Iminka sida Ethiopia uga faa'iidiyo oo mataqaana Nairobi ay uga faa'iido, laakiin maanta waxaan socda waa dhex socod weeyaan ilaa xilligii Cigaa ilaa maanta. Markaan waxaan aaminsanahay haddii aanu hadallo runtii wax badan baa mataqaanaaye isbedelaya, laakiin maalinta aanu aamusno dee waa dadka lagu soconaya runtii, ummaddeena halis baa la gelinaya sidii ummaddeena halis ay u gasho.
Ka waran Garaabidhanow, geeska ka waran ninkii Xamse waxa la yidhi maxaa la dhahday bara saabka gobol Chinchung la idhaha baa soo dhaweeyey. Chinesku maxay ka yar xanaaqsan yihiin?
Niyo Cabdiraxmaanow, horta Soomaaliya niyo hadda meel halis runtii ku jirtaa. Anu ma garan doono sida mataqaanaa Ethiopia ay uga dabaalanayso. Iminka 2024-kii waxyaabaa Ethiopia ay aad ay uga baqdinayso Somaliland xiriir la sameyso waxaa ka mid ahaa blackmail ninkan Xasan Soomaaliya. Horta nimankan Soomaaliya waa reer dad niyow qadiyadooda inaan waa u dhintaan xitaa haddii mataqaanaa haligayaan. Waxaa jirtay in berigaa Egypt ay la kulmeen oo dhaheen kaalaya, waxa weeyaan Soomaaliya weliba gada kaalaya.
Etoobiya arrinka aad bay runtii mataqaanaa uga cabsotay, maadaama Gerdhi ay dhisayso, dee nimankana duulaan ay ku yihiin. Xitaa Etoobiya wax ka dagaalamaysa in nimankan Egypt ay soo degaan mataqaanaa Suudaan, maaragtay.
Oo si gaarabidhaan marka haddii qadiyadooda u dhintaan, maxaa lugtooda lugahooda midba meel dhigayso kuwa baabaaya silcaya?
Abiy Axmed
May wax wanaagsan ka muuqdaan?
Iyagu waxay ka mid iyagu waxay iyagu inagu maanta waxaan ilaashanaa deegaanaya, maanta inagu ilaashanaa dhulkeenu nabad noqdo. Iyagu waxay miday ka sameeyeen waxa weeye inay Somaliland kala laadaan, inay Somaliland kala laadaan oo ay qayb ka noqoto. Xitaa cadaab bay u gelayeen nimankani. Iyagu dhulkan danka ma laha, laakiin inay Somaliland qayb ka noqoto oo dhulka oo dalkan Somaliland dhaho dee Somaliland laga jirin iyagu aaminsan yihiin. Ama wax lagu yeelo waxa weeye territory integrity. Cabdiraxmaanow, ninka Xasan Sheekh wuxuu ku bixiyay lacag gaaraysa millions of dollars buu ku bixiyay. Yani safaradu geli waad arkaysa, safaradu gelayay berigii MAU-ga inuu kasoo horjeesto waa arkaysa. Madaxweynaha Somaliland hal safar muu qaaday xilligaa. Marka dadaalka halkaas waxbay ka arkaysa halkaas halkaa halkan yani waxaa la marinayay social media, dad badan baa soo geliyay, wasiiro hore, xildhibaano hore, yani waqti halkan gelin nimankaas gelinayeen keliya waa maxay? In Somaliland aqoonsi helin. Laakiin dhegeenna halkan waqti intaa lamay gelin. Cabdiraxmaanow, halkan waxaa ka dagaalamaysa waa dhalinyaro qorayahay, soo maha? Wasiir hore mana arag, kuwii shaqeeyey mana arag, kuwii xilligii Siilaanyo shaqeeyey mana arag. Marka waxaan uga jeedaa iyagu territorial integrity-ga iyo sovereignty-gooda, Cabdiraxmaan, nimankaasi ku adigyihin, laakiin dhulkooda iyo dadkooda nabad noqdo, they don't care. Marka niyow China nimanka la xidhaa hadda waxaan aaminsanayaa nimankaas hadda way qanceen, waxay ku qanceen in Somaliland runtii nimankaasi waxay dhaaftay oo waxa weeye China marka Maraykanna waxay ka guuray. Marka inay China ay kala laadaan dee waa dagaal toosa weyn. Yani ma rabaan dhaqaale dambe mataqaanaa Maraykan waxa uga yimaada. Nimanku way qanceen, waayo maanta oo kale inay China isu maanta kale inay China isku dhiibaan dee anu ma garanayn sababta runtii keenaysa. Somaliland kiiska iibinaysa waxay ahayd ba China lala dagaalamaya Taiwan darteed. Waxa weeyaan China maanta la wareegay, Afrika la wareegay, laakiin anu China agteeda ma joogo, soo ma garan? Maraykana maanta dagaalka quriga ku jira waa China. Marka inay maanta si toos isku dhiibaan, Cabdiraxmaanow, anigu waxaan aaminsanahay nimankaasi waa inaga qanceen runtii. Midda labaad, maanta dalkeeda waxaa timid Suudaan baa timid. Suudaan dee waxaan ognahay maanta dalka ay taageerto waa inaga weeyaan. Waxaan leeyahay mataqaanaa Imaaraadku Suudaanna waxay iibisaa in dadkooda ay xasuuqayaan, Imaaraad xasuuqayaan. Markaa Soomaaliya inay maanta Imaaraad ay meesha ka saarto, Suudaan ay soo dhaweyso, waxay arki halkaa markaa waxay lumisay saaxiibadii ay islahayd Somaliland bay ku dhawyin bay lumisay, oo Maraykan ugu horreeyo oo Imaaraadku ugu horreeyo. Marka nimankan iyo runtii waxay qabsadeen waddadii bay qabsadeen, cadaabtay qabsadeen. Dee waxaynu sugaynaa Ethiopia waxay runtii ay uga falceliso in maanta Egypt for the first time ay timaado mataqaanaa Soomaaliya timaado. Taas weeyaan. Inaad halka waxaan ka baxayaa si doorashada Somaliland looga soo baxay runtii waxa weeyaan dadkeenu isbayse mataqaanaa iskugu yimaadaan meel aynu ka hadlino dalkeena arrimahan oo national issue-gana runtii aad bay u yar tahay, oo dee aynu ka hadlayno war Soomaalidan maanta dhiga duulaankana waa aynu iska fogeyno. Marka aniga waan kuwa hambalinaya saaxiib, dee waxa weeyaan yaa la aamusan baan leeyahay. Haddii aynu aamusno dee calanka Soomaaliya iska daaya, waxa weeyaan waana naga adeeganaya dadka dalkii jooga. Ana adiga arkayay ma dalka war adna aadan baa fadhiday maalintii meesha waxa weeye mapka Soomaaliya lagu soo bandhigay ee TV qaranka laga soo deynayay ee la daawanayay, cidda ka mudaharaaday, soomaa garan? Marka dalkeena inaan laashan aan leeyahay anigu inaguna waxa weeyaan hadalka aynu badino, yaynaan dalka ku hadlaynin kuwa dalkii jooga yaan ku hadlayn malay. Anigu dalka dalkii jooga ayaynaan ku hadlaynin, waayo horaa un sheeg war dadka dalkiina way haliigaya. War maanta waxaan dhegeysanayay taliyihii ninkii laga soo daayey mataqaanaayey ma taqaannaa meesha la dhaho Garowe, 9 bilood buu ninkaas meesha ku xidhnaa, Cabdiraxmaanow. Maantana wuxuu ka cabanayay, maanta la soo daayay wuxuu ka cabanayay, maanta wareysi laga qaaday, wuxuu yidhi hal qof oo soo booqday ama qabiilkayga ha noqdaan, waa nin reer Gabiley ninkaasi weeyaan, haddama garatay, hal qof oo Hargeysaan joogayay soo booqday ma jiru yidhi shilniisii. Haddana ifdhi waxaa arkan iyagoo waxa weeye reer Soomaaliya waxay dadkaas soo dhaweynayo, u sacabinayo, haddama garatay, adiga kula dagaalamayo. Raggii qaranka u dhintana maanta waxa weeyaan ku dulbaktiyayaan. Marka Somaliland waxay noqotay dadkeed cunay noqotay. Qofka Somaliland u hadla maanta waxa weeye waa qof weliita maanta weeyaan Somaliland ay liidaan. Qofka ay ugu jecel yihiin dadka dalkii jooga waa kaa Soomaaliya weeyaan, ama waa la sharfaya ama waa loo sacbinay, hasama garan. Marka haddii indhaha aynu ku hayn waxayna soo geliyay dhammaan CBB bayna soo gelisay runtii.
Taga maxay kula tahay adiga?
Inaan su-aasha ma ka jawaaba si anigu u arko?
Dhib ma laha, ka jawaab, iyaduna way kugu xigi ha.
Waayo anigu waxaan warka ku hayaa ilaa Maraykanku uu dhameeyey reviewga dowladdu ma tegeyso, laakiin waa laga xog ogaansan yahay arrinta, waa laga yaaba inaan khaldanahay, laakiin saa warka ku hayo Ilaa nimankan State Department reviewga dhameeyaan oo uu Bashiir Goth soo sheego inay arrintii laisla fahmay dowladda Bashiir Goth baa meesha waxaan ku jiray wasiirkan arrimaha dibadda, ilaa lasoo hubiyo in wixii ay sax u dhaceen oo sidii aan rabnay u dhaceen, madaxweynuhu ku horeyn maayo. Markuu arrintu ay gabagabowdo xagga Maraykanka go'aankoodu aan ognahay wuxuu yahay, markaasuu madaxweynuhu tegayaa haddii saa warku maqlay, laakiin waa khaldanaan karaa.
Mahadsanid, mahadsanid. Dhimanaya Checkmate, maxaad kusoo gabagabayn lahayd su-aasha haddaad maqlaysiin?
Caro yiraahdun banaanba runtii maqlay, because anigu waxaan aaminsanahay Maraykanka marka tough negotiation baa meesha ka imanaya. Isaga laftarkiisu waa de wuxuu eegayaa what is the benefits iyo benefitska de waan garanaynaa, laakiin still is easy wax layskuma dhiibayo. Marka negotiation badan baa dhacaysa. I don't think inay imikaba horta usii socdo, sababtoo ah I think waxyaalo badan bay still busy ku yihiin arrintan, maxay ahayd, Ukraine tan iyo arrimahan kale. Gaza priority buu haystaa isaga laftarkiisa. Waanigi ku sheegay Cabdiraxmaano, arrimaha badda China iyo dowladaha isku haystaan buu isagu rabaa inuu tago. Marka prioritygiisu, inkastuu sanadkan teamkan administrationkan dambe oo Africana dee arrimaheeda dhex galay, oo iminka waa naga arkaynay dowladihii Congo iyo kuwaas iyagoo haysta oo doonayo inuu isagii maxay, haddana taasuna China still ku xiran tahay. China ku xiran tahay sababtoo ah in wuxuu ka qaataa materialku ku samaysanayo qalabada technology waxaan uu haysto. Marka Maraykanka wuxuu yidhahnaa materialka u baahan. Marka dagaalkan meesha ka dhacaya bilaa sababta ah Afrikaankan isdilayaan waa inay soo afjaraan. Kabacdi buu doonaya marka inuu shirkadihiisii Maraykanka meesha keenaan ay qodaan iyo waxa. Marka I think way ku jirta Somaliland, laakiin it takes time, it takes time. Dowladdeena loo baahan yahay marka inay fahanto qorshaha inaan la tagno maaha democracy banaa yani. That's the only thing I want inay fahmaan. It's not important. Way fiican tahay, laakiin it's not important inaan meel la tagno dowladdeena democracy bay tahay. Iyo waxaa looga baahan yahay inay ka hadlaan isagu meeshuu dhibtu ka haysato waa China. Waa inaad malafkaa China si fiican usii dhigtaan, wuxuu Africa ka qabanayo, wuxuu meelahan kale ka qabanayo iyo saameynta Somaliland leedahay iyo sida solution u tahay, because Maraykanka dhib baa haysata, solution buu u baahan yahay. Ninka Maraykankuna waad aragtay Trump waa transactional. Wuxuu doonayo waa inaad wax u keentaa uu isagu ku qancayo oo happy ku noqonaya. Marka in shakhsiyadiisana inay bartaan weeyaan. Hadalladu mafaatiix bay leeyihiin, qof kasta fur buu leeyahay, furihiisa inay bartaan, and then waad u tegi karaysa negotiationkaaga waxaad galaysa. Laakiin I don't think inay imika noqonayso, sababtoo ah inankii baaba sii sheegay halkan waa inay waxaas markay soo dhameeyaan all the information ay ka rabaan Somaliland, kabacdi bay dee ka hadli karayaan. Anigu saan u arko. Waa ku salaamay Cabdiraxmaan, waa ka daayaan waa iska sii baxaya.
Inaad aad iyo aad baa walaal umahadsantahay. Waa soo xidhayaa. Aasiyan hal daqiiqad siin. Aasiya, may maqashaa? Ma haye, ku soco.
Haa, waan ku maqlaa. Marka waan salaamayaa horta marka hore iga raali. Su'aal baan doonaya Sheekh Magad inaan weydiiyo. Waxaan soo maqlay kuwiibaa waxay u direen wasiirka maaragtay batroolka, waxay doondoonayeen senatarkii Ted Cruz, senataradii Texas laga soo doortay. Arrintaasaan doonaya inaan weydiiyo, su-aashaasaan doonaya inaan weydiiyo Sheekh Magad.
Haa walaal, waan ku salaamay. Maanta waan arkay iyagoo soo dhigay hadalkan. Horta ninkan ambassadorka Soomaaliya meesha geysay waa nin fashilmay weeyaan oo fahansaneen dowladdu soo socotay. Isagii Xasan Sheikh waa exactly maalintuu Xasan Sheikh ku lahaa Trump anaa ku siinaya dekeda kaalay, dekeduu meel ku haynin, gacno ku haynin, waxna ogeen buu ku leeyahay anaa ku siinaya kaalay. Iminka markay leedahay petrol baan ku siinayaa iyo maxay ahaydey macdan baan ku siinaya, halkee ka siinaysa? Iyadu meel ma xukunto. Marka shirikadahanu meel crisis ka dhacdo iyo violence ma tagaan, because qalab bay wataan, waxay wataan dad shaqaale ah, waxay u baahan yihiin meel stable ah inay dee kasoo saartaan. Marka dhul inay iska soo gacanta laga soo qabto orod halkaa iska qodo dee maskaxiyan ma aha isagu. Laakiin wuxuu ka rabaa inuu ku qanciyo Maraykanka ajendihiisu ogeena imanaya, laakiin wuxuu rabaa inuu ku qanciyo annagaa idin siinayna waxaad rabtiin, maxaad u raacaysiin Somaliland? Dee taasuna wax saxa ma aha, wax dhacayana ma aha. Maraykankina isagaa og inuu meel dhex xukumin. Marka anigu waxaan u arkaa waa dad fashilmay oo desperate ah oo albaabkii kasta garaacaya. Mara odhanayaan argagixisa noqonayna oo meesha argagixisa la wareegaysa, maray leeyihin deked baan idin siinayna, maray leeyihin maxay ahayd petrol baan idin siinayna. Wax soconaya dee ma aha, wax soconaya ma aha. Waa iska desperate ah, waan arkay. Aniga laftarkaygaa email u diray, by the way, maanta ana email u diray meeshan ku qabtay, iyagii baa soo dhigay meesha halkay ku tahay.
Session bay lahaayeen 4ta galabnimo ay ka ahayd Texas, oo qofkii meesha isku keenay oo mas-uulka ka ahaa baan email u diraan ku yidhahday informationka oo dhan baan u gudbiyaan ku yidhahday reputationkiina idinkaga ciyaarayaan Soomaaliya. Number one, mapkan ay soo dhigeen waa map khaldan. Number two, Soomaaliya laftarkeeda lama hubo inay oil leedahay. Soomaaliya inay leedahay saliid lama hubo, sababtoo ah Talyaanigii baa berigii saddex dowladood baa raadiyey, laba dowladood iyo World Bank. Talyaanigii 1950 buu raadiyey, wuxuu ka waayey completely, wuxuu ka waayey. Waraaqihiina waan soo dhigay. Maraykankii baa imaaday, uu raadiyey, wuxuu ka waayey. 88kii Siyaad Barraa keensaday World Bank, way raadiyeen, wax way ka waayeen. There is nothing. Ninka iminka Turkishka sanad 2 sanad imka arkeenin siduu yidhaahday, "Where is it?" Ma jirto. Wuxuu soo dhigay information uu soo dhigay ma jirto. Bas wuxuu yidhi, "Wax baan ka helay." Okay, halkaad ka heshay? Where? Soo dhig informationkii. Ma jirto. Day wax the informationka ma haddaad waxaysid, you need to put the data public. Waxba kama jiraan. Marka Soomaaliya waa shaqee taqaano tirada oil baa jira, laakiin ta Somaliland beriguu Ingiriiskii joogay wuu sheegay, waa la soo helay inay meesha ku jiraan. Fideoyana waan ka helnay, waa naga aragnay dee inay ku jiraan macdan. Marka tan Somaliland uma soo socon karayaan, waa iska desperate anigu saan u arko. Waan ku.